Waxaan rabaa macluumaad yar inaan idinka siiyo masjidka kan iyo mantiqadan, inaan macluumaad idinka siiyaan rabaa si jiilka hadda nool ay wax badan u ogaadaan. Waxaanad ogaataa haddaad aragtid cadowgooda kugu kibrayo ee kugu duldhaantaynayo, waxaad ogaataa in sirtu ay tahay inaad adigu kala qaybsan tahay. Bilaahi calayk, gurigaad aabbayaasha ka dhaxday oo awowayaasha ka dhaxday oo sanadaha ku noolay meenta lagu yaalaya ka bax. Marka najaasada ay najaasaynayaan beydka Ilaahay, Ilaahay ha ka qabto. Muslimiinta ay xasuuqayaan, Ilaahay ha ka qabto. Dad badan waxay isleeyihiin, isweydiinayaan, limaada Ilaahay uu malaa'igu soo dejin lahay oo beydkiisa u difaaci lahaa sida Ilaahay Badar buu usoo dejiyey. Waxaad ogaataan inay tahay qibladii ugu horreysay ee muslimiintu u tukan jireen oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka mid yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Maalmihii hore waxaynu hadal haynay gantaal dhinaca sare ku habaabay, dibna usoo noqday, dhibaatana usoo jiidi kara basharka dhulkan ku nool. Kaasi waa soo afjarmay oo Ilaahay baa shartiisana dhaafiyey. Masena waxaa bilaabmay qadiyad kale, qadiyad qof kasta oo muslima taabanaysa, qadiyad iska daa xataa qof kasta oo muslima, qof kasta oo xor ah, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo dhiig leh, qof kasta oo insaannimo ku jirto ay taabanayso, oo ah dhacdooyinkii kasoo cusboonaaday Baytulmaqdis ama Masjid al Aqsa, kanoo ah meel Ilaahay barakeeyey. Ilaahay ku bilaabay Suuratu Bani Israa'iil ama Suuratu Israa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay baa barakeeyey. Ilaahay aayaddaa wuxuu nagu xasuusinayaa dhaxal barakaysan inuu yahay oo dhammaan muslimiinta ay wadaagaan oo ay leeyihiin. Dhacdooyin ayaa ka cusboonaaday iyo xadgudub, taasoo markii dambe dhalaysay iska horumaadyo iyo dagaallo iyo masaa'ib kale iyo baaba iyo qox iyo waxyaala aan yacni la suuradaysan karin, qof kasta ka naxayo. Waxaan rabaa macluumaad yar inaan idinka siiyo masjidka kan iyo mantiqadan, inaan macluumaad idinka siiyaan rabaa si jiilka hadda nool ay wax badan u ogaadaan. Ilaa jiilka hadda nool waxaa laga dhaadhiciya waxa la yidhaahdo qoomiyad. Soo dee qowmiyaddii jirto, laakiin qowmiyaddii baa kala fiican caqiidadii uu aaminsanaa ama diintuu aaminsanaa ama dhaxalka ambiyada Ilaahay. Qowmiyaddiisaa laga yaabay inay kaga fadli badan tahay. Jiilka waxyaalahaasaa lagu abuuray si yacni khiirada iyo maaragtay in uu ogaado in uu asal dheer leeyahay looga siibo. Meesha tan waa meel Ilaahay barakeeyey, sida aayaddaa ku maqasheen iyo aayado kaleba. Ilaahay wuxuu yidhi: alladii baaraknaa xawlahu, waa Masjid al Aqsa. Nebi Maxamed baa Maka habeennimo laga soo kaxeeyey, Baytulmaqdis baa la keenay, meesha tan ee dhibaatada ku hayaa nimankan Yahuudda. Kadibna xagga samada loo sii dheelmiyey. Allahu akbar! U fiirsada, waxyar waa fasiri doonaa macnaha iyo sirta ku duugan halkaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi agtiisaan barakaynay. Agtiisa waa magaalooyinka ee u dhow, dalalka u dhow, Shaam ay ka mid tahay, ilaa xataa dadka qaarkood gaarsiiyaan ahlucilmiga taarikhyahanada baaraknaa xawlahu waxaa haddaa soo gelaysa Ciraaq, waxaa soo gelaysa waqooyiga Suuriya, waxaa soo gelaysa Falastiin asal u ah, waxaa soo gelaysa Lubnaan, qeybo badan oo Urdun ka mid a. Waa dhulkaa waxii loo yaqaanay Shaam ee barakaysnaa ee saldhigga xadaaradda insaanka bini'aadanka lo u ahaa. Markii wixii ka horreeyay insaanka xadaaradda u ahaa, diimaha asal u ahaa. Waxaad maqlaysaan Katoliga Talyaaniga inay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn oo baadirigu halkaa fadhiyo, dowlad dowlad ka hoos nool uu yahay, wuxuuna sheeganayaa inuu hogaaminayo diintii Masiix Nebi Ciise. Xaggee Nebi Ciise ku noolaa? Xaggee ku dhashay? Xaggee yacni ku taariikhdiisu tahay? Ma Talyaaniga mase waa meel kale? Maya, waa dhulkan wey, dhulkan. Marka dhulkan taariikhda insaanka, taariikhda diimaha, taariikhda xadaaradii horumarka ka faafay oo caalamka kala tegay, ama Yurubta ha ahaato, ama Ameerikadaas ha ahaato, ama Afrikada ha ahaato, ama Carabta jasiiradeeda ha ahaato, ama Bariga Dhexe ha ahaato, ama Ashiyadaas kale ha ahaato, meel walba halkaasay gaartay. Meeshii baa marka hadda laysku haystaa. Dhulkii Falastiin baa la qaatay, la degay, la haystaa. Markii dambena in badan oo ka mid a dadka waaba iska daaleenba qadiyadda, waaba iska iloobeenba, lianna cid u hilinayso rasmina ma laha. Kuweedii xataa asal u ahaa, markii qadiyadda guud la fiiriyo, ka dowlad ahaan Falastiin ahaana.
Kuwii lahaana waa dayaceen oo ayagiibaa waxay noqdeen kooxo, midna magaaladan la go'ay, midna magaaladan la go'nay. Waxaanad ogaataa haddaad aragtid cadowgooda kugu kibrayo, kugu duldhaantaynayo, waxaad ogaataa in sirtu ay tahay inaad adigu kala qaybsan tahay. Intaa adigu wada jirtid, cadow awood kastaa ha lahaado, kuma soo geli karo, kumana soo daadaansan karo, dhibaatana kuma geysan karo. Marka tafaraaruqii iyo kooxihii meesha haystay oo mid walba dowlad kale ay caawinayso, dowladaha caawinayana mid walba siyaasadihiisa iyo anjadihiisu kala duwan yihiin baa saameynaya hawshu inay dhaqaaqdo baa markaasi yaraanaysa, way curyaamaysaa. Dhulkaa Ilaahay wuxuu ku beeray ummad kala duwan, taariikh kala duwan soo martay. Balse casrigan hadda aynu ka waramayno, dhulkaa waxaa loo yaqaanaa dhulkii Falastiin. Caalamkan xataa sheeganaya Qaramada Midoobay, dowladuhuna ay u aqoonsan yihiin, balse waxaa soo degdegay ee soo duldegay ummado meel kale laga keenay oo kadibna lagu dul magacaabay dowladda Israa'iil, iyagoo markaa la baxay magac uu leeyahay mid ka mid ah ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay oo Yacquuba, say u suurad xumeeyaan. Ogaadana, marka laga hadlayo Israa'iil lagama hadlayo qowmiyad Yuhuud ama diin Yuhuud lagama hadlayo, lianna intaasoo jaaliyadood iyo intaasoo urur oo Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo Ameerika ku nool oo Israel jiritaankeeda mucaaradsan baaba jiraba, oo iyagu aaminsan diin ahaan inaysan lahaan karinba dowlad, oo ay ku leeyihiin annagu meesha aan degno dowladdii ka dhisan inaan ku hoos noolaano oo wadaniyada aynu ixtiraamno bes baana lakugu talagalay, diinteenna ma ogolaba dowlad madax bannaan oo dowladda Yuhuudda la yirahdo inaanu samaysana ma ogolaba. Saas darteed bay ku leeyihiin kooxdan waa koox dhul dad kala dhacday oo boobtay. Waana xaqiiqda jirta. Waa adoo Soomaaliya jooga, dhulkaadii degan, ummad soo guurtay kugu dul habsatay, kadibna guryahaaday kaa saartay oo qaadatay, ama ugu yaraan ku tiri aan wada qaybsano. Maxaa wada qaybsano adoo horta meesha kula hayd? Sax, meesha kiniisadda labaad ama kiniisadda saddexaad ee masiixiinta ama kiristaanku meesha waa ku taallaa oo ay wada degan yihiin. Falastiinta 20% waa kiristaan, la ogyahay. Boqolkiiba in yar waa yuhuud, boqolkiiba in yar waa saamiriyiin. Laakiin waxay aaminsan yihiin inay ka maqan tahay dowlad la yiraahdo Falastiin iyo calankeeda inay ka maqan yihiin oo la boobay. Xitaa Qaramada Midoobay ma aqoonsana Israel dowlad la yiraahdo, Falastiin bay aqoonsan yihiin, wamaca daalika ma hirgelinayaan. Waxaanad ogaataa Israel meesha waxa ku haya ma ahan ayada awoodeeda, awood badan saasa ma laha. Saddex dowladood baa ugu weyn, waxa kale waa damanudhaan raacday. Saddex dowladood baa ugu weyn meesha ku haya, ku naasnuujinaya, oo hadday maanta xataa yiraahdaan meesha iskaga bax ay ka holooli karto, laakiin ayagaa ku naasnuujinaya. Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Faransiis, saddexdaas. Asalna waxaa keenayba Ingiriis baa keenay oo meesha ku abuuray oo markaasi u gumeeyey dadkii asal meesha u lahaa, ama muslim ha ahaadeen ama kristaan ha ahaadeen ama dhaqan kale ama diin kale ha haysta. Markii dambe waxay la baxeen ayagoo aaminsan inay diin ahaan ka tahay, laakiin been ay tahay, ay dhaceen waxaas, in maalin la yiraahdo maalintii Quds, meesha tan ee karaamaysan ee barakaysan, meel qadaase leh oo sharaf leh weeye. Waxaad ogaataan inay tahay qibladii ugu horreysay ee muslimiintu u tukan jireen oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka mid yahay. Hal sano iyo xoogaa buu u tukanayay, xitaa isagoo Nebi Maxamed soo hijroon buu wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, meeshaad arkaysaan ee dhibaataynayso kooxda tan, halkaasuu u tukan jiray ilaa uu Madiine u hijrooday. Mar walbana rasuulka Ilaahay uu jeclaysan lahaa in la wareejiyo qibladoo Kacbada laga dhigo, ilaa markii dambe Ilaahay waxay soo dejiyey oo loo wareejiyey xagga Maka, ilaa yowmina haadana ay tahay. Qad naraa taqalubaka fi samaa, inaad xagga sare waxay ka sugaysid si Kacbada loo wareejiyo waan ku aragnay buu Ilaahay yidhi Maxamedow ee wareeg. Lidaalika waxaa la tilmaamaa salaad ayagoo ku jira in Jibriil uu soo degay kadibna la wareejiyey. Marka salaadii ragcadaheedii qayb ka midana Baytulmaqdis baa loo tukaday, qayb ka midana waxaa loo tugay Kacba. Madiina waxaa ku yaalla masjid la yihahdo Masjid Alqiblatayn, masjidkii labada qiblo, waa meesha hawsha lagu kala wareejiyey. Meel noocaasa wey, meel Nabiyullaahi Moxamed inta Maka laga soo safriyey la keenay wey. Ilaahay wuu awooday Maka si toos inuu uga qaado oo sabada u marsiiyo, muxuu Baytulmaqdis u marsiiyey oo masaafada intaa leegu marsiiyey? Si dadka loogu sheego weeye Baytulmaqdis iyo dhulka ku hareereysan in uu yahay mas-uuliyadda nebiyaasha, Nebi Maxamed ugu dambeeyey. Nebi kastoo xilligiisa joogay mas-uul buu ka ahaa, Nebi Maxamed baan ugu dambeeyey, si loo dareysiiyo ummadda mas-uuliyaddaas. Muslimiinta kadibna Nebi Maxamed ay mas-uul iyagu ka yihiin. Wax badan baa lasoo weeraray, wax badan baa la gumaystay, laakiin la xoray. Tanna hadda waa ballan Ilaahay oo Qur-aankiisa ku sheegay in ay Heeryadan saaran ka qaadmi doonto insha Allahu tacaala, laakiin waqtigeedii baa la gaarin ama dadkeedii baan u diyaarsanayn, lianna Ilaahay qof iimaankiisu buuxa ayuu difaaca. Ilahay wuxuu yidhi muuminiinta inaan u gargaarno baa dusheenna. Marka yaa weeye muuminiintaas? Ma taariku salaadkan, makan waalidka caasi ku ah, maka tubaakada cunay, makan filmaanta xun daawanay, makan dulmiga samaynay, ma dadkan isdilaya? Maya, mu'miniin rasmi la rabaa. Ilaahay waa difaacanaya masjidkiisa, laakiin ikhtibaar iyo imtixaan baa meesha ka jira. Kacbada 40 sano ka dambeeyey beyt la dhiso Ilaahay lagu caabudo, Kacbada ugu horreysay. 40 sano kadibna Baytulmaqdis baa ku xigay. Aadam baa dhisay calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam baa dhisay. Nebi kastana cagtuu soo dhigay Baytulmaqdis, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed. Ilaahay baa soo safriyey Nebi Maxamed, wuxuu keenay Baytulmaqdis. Ilaahay wuxuu u soo xaadiriyey dhammaan nebiyaashii. U fiirso, dhammaan nebiyaashii, si Nebi Maxamed loo dareensiiyo, ummaddiisa loo dareensiiyo arrintan inay tahay mas-uuliyad diiniyaba. Nebiyaashu dhan baa lasugu keenay halkan. Aadam laga soo bilaabo ilaa Ciise loogu yimaado ayaa Nebi Maxamed halkan loo keenay. Markaasuu istaw oo ku tuji. Allahu akbar! Waa masjid taariikhiya marka, waa maska xadaarad iyo cilmiga lagu baran jiray wey, oo xalqooyin uu lahaa wey. Afar aadaan buu leeyahay, intaas oo qubad ayuu leeyahay taariikh leh, oo wixii ugu horreeyey ee la marmaray ee laga sameeyey quruxda aad aragteen taariikhda Islaamka ee qadiimka ah. Wuxuu leeyahay 25 ceel oo macaan weligood aan go'in buu leeyahay. Nebi Maxamed baa halkaa ku tujiyey. Allahu akbar! Yaa ku daba tukanaya? Aadam, Nuux, Huud, Saalix, ilaa Ciise imow. Nebiyaashii Ilaahay oo dhan baa ku daba tukanaya. Allahu akbar! Cajiib, mas-uuliyad waay. Markii hore waxay ka dhigeen qadiyad Falastiin inay tahay ama qadiyad Carab. Maaha qadiyad dowlad ahaan calankeed u maqan yahay, waa macquul, waa qadiyad Falastiin, waa qadiyad Carab, sax, laakiin tan kalena waa qadiyad dhammaan muslimiinta ka dhexaysa. In dowladoodii maqan tahay oo la dhacay na waa qadiyad qof kastoo de insaana taabanaysa iyadana dhinaca kale. Bilaahi calayk, gurigaad aabbayaashaa ka dhaxday oo awowayaashaa ka dhaxday oo sanadaha ku noolay meenta lagu yaalaya ka bax. Dhibaatada xagee ka bilaabatay? Magaalo ama xaafad loo yaqaano Shaykhul Jaraax baa waxaa xoog la damcayn looga raro dadkii deganaa, kadibna dad kaloo cusub ay dejiyaan. Halkaas ishorumaadku ka imaaday. Kadibna masaajidka Ilaahay lagu caabudayo oo lagu ducaysanayo oo taraawiixii lagu tukanayo bay hawshu martay. Way ka sii fogaatay. Marka hadda caalamka diblomaasiyadda waxyaalaha la hadal hayo waay gantaaladii iyo howlgalkii military ay Israel bilowday cabsi badan bay ku beertay. Horta howlgalladii hore ay samayn jirtay tan waa ka duwanta, leanna maxaa yeelay gantaalaha dhinaca Falastiiniinta uga imaanaya ma ahan kuwa ay xadidi karto Israel, oo raadaalkii ka hortaga uu qabanaya qaar wuu qabtay, qaar laakiin waa dhaafay. Suuqaqii Talaabiib iyo meelihii shidaalka iyo xeebihii baa gubtay. Gantaallo aan la soo celin karinba. Marka awood yacni tii hore ka duwan inay Falastiiniintu hadda haystaan, gaar ahaan Gaza, baa la dareemay. Taa maxay ku khasabtay marka Maraykan in uu isku dayo xabad joojin degdeg ah? Uu la xiriiraya Masar, wuxuu la xiriiraya Urdun, wuxuu la xiriiraya Turki, wuxuu la yani wadamadii saameynta meesha kulaha uu la xiriiraya si awood loo saaro inay kuwan gantaalaha joojiyaan, Israel joojiyaan, lianna awood saameyn baa meesha yimid. Dowladihiina oo Turki ugu horeeyo waxay tilmaamayaan in yani af hadda ay dhaaftay hawshu oo mar dambe af aysan noqonayn ee hadda qac noqonayso haddii xadgudubka Masjidul Aqsa ay kooxdan Yuhuud ay sii wado. Dhinac walba, koox walba oo jirta, diin walba koox baa afduubta, dhibaatooyin samaysa oo markaa magaciiba inaysa kooxda dhan. Iyo hadda waa jiraan, soo maahan, muslimiintan dad badan oo ka tirsan oo muslimiinta laynaya oo qarxinaya oo dhibaataynaya, kuwa kala laynaya bini-aadanka kale, soo ma jiraan? Oo haddana ku dhahaya waa diintii Islaamka, adigu raalli ma ka taha? Maya. Saasoo kalea marka dhaqan kasta iyo diin kasta loo afduubaa waa noocaan. Marka ummad baa guryahood la dhacaya. Haddii insaannimo iyo bini-aadantinimo jirto, qofkan gurigiisa maxaa looga raraya? Heer waxay gaareen dowladaha qaar munaafiqnimada ay ka gaareen inay yidhaahdaan aan marka samayno laba dowladood, dowladda Israa'iil iyo dowladda Falastiin oo isgarab taga, nabad ku nool. Dhulkan dadkan baa iska lahaaye. Hadday dadku wada deganaayeen laakiin meel xuduuda isku hayaan, waa la heshiisiin karaa. Laakiin qof dhulkaada intuu kugu soo duldegay, qayb dhan kaa fuqsaday, qaybtii hartay hadda ku barakicinay. Waa la barakiciyay Falastiiniinta. Markaasi waxay qaxooti ku yihiin Lubnaan nus qarni wax ku dhow. Waxay xataa ka mid noqdeen shacabka Urdun. Sacuudiga waa galeen, dhalashooda waa hore qaateen, awowayaashooda.
Waa la barakiciyey, waa la dhamay. Heer hadda waxay maraysaa xaafadihii ay isla deganaayeen Yuhuudda iyo Carabta iyo dadkii kale ay hadda qacan ka hadal marayso, dhagxaan waa la isdilaya xaafadaha. Heer waxay maraysaa 66-dii, 1966-dii kadib arrimo aan dhicin inay dhacaan oo magaalo dhan oo iyadoo xukumaysay oo dee Carabtii muslimiinta ahaa iyo Falastiintu ay deganaayeen dabcan ay xukumaysay, sida magaalada Lud loo yaqaano, intaa ay xukumayso, intaa dadku haysa dhaqdhaqaaqeen, hoosteeda ay ku noolaayeen, maanta ay ka fakadeen oo la dhagaxaynayo oo la cayrsanayo. Howlo badan baa soo baxay. Waxaan u malaynayaa marka nimankan dhammaadkoodii meeshaan inuu soo dhow yahay baan u malaynaya, waa waxaan filayo, lianna fadqalado kasto ay keenaan oo Ilaahay beydkiisaas dabcan inay ku najaaseeyaan, waxaa ka dhalanaya waqti kaba waqti waa sii siyaadaya. Maalinta dambe waxay keenaysaa in meesha ay ka suulaan oo xataa muslimkii daciifka iimaankiisu, xitaa qowmiga iska ah, marka dambe qiiradiisu kacdo oo xataa xuduudda la furto oo adduunkii dhan isku dhex yaaco oo meesha uu ka bilaabmo dagaal halis oo iyada lagu soo gabagabeynay. Waana gabagabayn doontaa, maba haysanaysa taa, waa la ogyahay. Ilaahay wacdigiisa weeye, ballanqaadkiisa fii suurati Israa iyo suurada kale. Laakiin dadkii arrintaasi hogaamin lahaa, u diyaar garoobi lahaa baa meesha jiray, aan meesha ka muuqan. Subxaanaka yaa rab. Meeshaa Ilaahay ee barakaysan maxaynu maanta ku saacidi karnaa? Duca waxaan ahayn kuma saacideyn karno. Inaan Ilaahay u barin wax kale uma saacideyn karno. Meel barakaysan annagoo dhulkaa dhul muslimiin oo xaqoodii la qaatay ka daqnanayna, haddana ka danqanayna beytka Ilaahay ee xaramka ee sharafta badan, oo ah xaramka saddexaad, meel xurmo leh oo saddexaad oo koonkan ku taal, Kacbada iyo guriga Nebi Maxamed ama masjidka Nebi Maxamed marka laga yimaado magaalada Madiina. Kacbada, masaajidka xaramka, salaadaad ku tukatid 100,000 oo salaadood bay u dhigantahay oo meel kale aad ku tukatid. Markaad ku tukatid Madiina maxay u dhigantaa? 1000 hadda keyrkeed ku tukatid. Baytulmaqdis salaada ku tukatina 500 oo keyrkii ku tukatay u dhiganta. Marka meel saa u sharaf badan, u qadiimo, taariikhiya, u asal ah, u barako badan, asal u ah diimaha iyo nebiyaasha Ilaahay wey. Insaanka mandaqadu meeshuu ka koray ma taqaannaa? Waa dhulkan Bariga Dhexe, waa jasiiradan Carabta wey insaanku meeshuu ka abuurmayba, lianna waa dhulkii Aadam kusoo degay, insaanku ka beermay, waa dhulkii Nabiyullaahi Nuux, waa dhulkii asal u ahaa diimaha Ilaahay soo dejiyey iyo axkaamta Ilaahay soo dejiyey iyo basharka meeshuu Ilaahay ka abuurayba. Baytulmaqdis waa boqortooyadii Sulaymaan, waa boqortooyadii Daawuud, nebiyaasha Ilaahay, waa dhulkii nebiyaasha Ilaahay ku noolaayeen kuna aasan yihiin. Dhulkan Carabta aad arkaysaan, ama Suuriya ha ahaato, ama Ciraaq ha ahaato, ama Urdun ha ahaato, ama Falastiin ha ahaato, ama Lubnaan ha ahaato, ama Yemanba ha ahaato, ama ha ahaato dhulkan Jasiiratul Carab. Marka la yiraahdo Maka iyo Xijaas iyo dhulkan Madiine la yimaado, waa dhulkii Nebi Maxamed, waa dhulkii Ibraahim uu yimaado calayhi salaam, waa dhulkii nebiyaasha Ilaahay. Axqaaf meeshaad maqlaysaan, Nabiyullaahi Huud, Yaman bay ka tirsanta. Marka waa dhulkii ambiyada Ilaahay, waa dhulkii karaamada u saaxiibka. Marka waxaa laga horiyey xuruub ummadii wada noolayd ee kala aaminsanayd diimaha iyo dhaqama, xuruub baa la dhex dhigay. Dhulka dagaalada ugu badan adduunka maanta ka socda waa dhulkaas. Hadda mashaakilkaasaa la dhex galay sayse u degin. Marka najaasada ay najaasaynayaan beydka Ilaahay, Ilaahay ha ka qabto. Muslimiinta ay xasuuqayaan, Ilaahay ha ka qabto. Dabaq dhan baa dhacayo, 12 bayaana bay duminayaan. Insaannimaa la sheeganayaa, xuquuqnimaa la sheeganayaa, waxaa la sheeganayaa ilaalinta bini'aadantinimada. Saasaana ummadda loo xasuuqayaa, loo bahdilayaa. Dhulbaa dad lagu hayaa, xoog baa lagu hayaa, xoog baa lagu hayaa. Haysta la leeyahay halkan hubka iyo wax walba annaga idin siinayn, dadkan gumaysta, madaxa ka haysta. Dowlad dowlad ku dul nool oo qabsatay, ku habsatay, qabso ku qadimaysid noqotay wey, oo maalinba dad laga tahriibinaya oo laga qaxinaya guryahoodii, dad kalena lagu beeraya. Waxaasaa caalamku arkaya, waxaasaa insaanku daawanaya. Caalamka xadaaradda maanta ee aqoonta ku nool baa waxaa daawanaya un raalli ka yahay. Macquul maaha waxa, balse Ilaahay amarkiisa waa mid xukuma, Ilaahay wacdigiisu waa mid xukuma. Insha Allahu tacaala faraj baana imaanaya, weliba deg deg ah, lianna maxaa yeelay in badanoo ka mida ummadda Ilaahay way ku gabadfashay xaqii ay ku lahayd diinta Ilaahay iyo muqadasaadka. Way jiraan dowlado muslimiina oo ka awood badan Israa'iil, iska daa awood, caalamkan haddaa ku noolahay saameyn ku leh. Hadday go'aan qaataan, qaraar hadday qaataan, saameyn uu qaraarkaas caalamka maanta ku yeelanaya way awoodaan. Laakiin yaa laga baqayaa? Maraykan. Lix dowladood oo muslimiina ayaa Israa'iil ka awood badan, mid mid Ugu dhigma waa Masar, laba waa Carab, afarna waa Cajam. Waa Masar, waa Turki, waa Bakistan, waa Indonesia, waa Malaysia. Dowladda kale Carbeed waxaan u malaynayaa inay Algeria ama Jazair, dalka loo yaqaan Algeria iyo Sacuudi tay ahayd labadaas ma. Laba waa Carab, afarna waa Cajam. Mid mid bay Israel ugu xog badan yihiin. Lixdaa laba ka mid a hadday maanta go'aan qaataan rasmiya, caalamka dhan waa isbedelaya. Israelna waxaana waa joojinaysaa, laakiin ayagaan heshiisan, ayagaan is arki karin, ayagaa biyaha hoosoo iska arkay, ayagiibaa balaaya meesha ka jirta. Tafaraaruqana waxaan dhan keenay, waxaa mushkilada muslimka maanta haysta, dalkay uu ka mid yahay, tafaraaruqa ay qaybsanaanta waxaa quudinaya mushkiladahan haysta, waa quudin buu yihi. Laakiin maalinta tafaraaruqaas laga gudbo, dhibkii iyo mushkiladii gaajaa dilaysayo oo iyadaa iska baaba'aysa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Dhibaatada Ilaahay baan uga baryaynaa inuu ka dulqaado masaakiintaasi Falastiiniinta ee harya habeen la jidjidiyo wadooyinka, intaasoo muuqaalaad arkaysaa ee dhiigoodu iska noqday dhiig iska hadura, haddana muqadasaadka Ilaahay lagu xadgudbayo, caalamka muslimiinta iyo caalamka kale dhammaan ay fiirsanayaan, wax tilaabaa rasmiya aysan ka qaaday, la leeyahay intaasoo qofbaa dhimatay bas lama xasuusanayo. Ilaahay agtiisa muslimiinta halka ku dhimatay shuhada loo xisaabinaya, laakiin qof kasta oo yacni mu'mina, xataa iimaankiisu daciif yahay ha ahaadee, waxa ugu yar maanta samayn kara waa duco iyo qalbiga inooga duceeyo, yaa Ilaahay faraj khayr qabaa siiyo, Ilaahay ha siiyo. Waa mas-uuliyad weyn oo ummadda muslimiinta ay dayaceen, bal aysan ogeynba ahmiyadda ay leeyihiin in badan oo kamid a dadkeenu. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Dad badan waxay isleeyihiin, isweydiinayaan, limaada Ilaahay uu malaa'igu soo dejin laah oo beydkiisa u difaaci laah, sida Ilaahay Badar buu usoo dejiyey. Badar basuu Ilaahay malaa'ig ugu difaacay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala beydkiisaan u fiirsanayaa sidaas oo dhulka loogu jiidaya? Dad badan baa isweydiinaya. Inay isweydiiyaan xaq bay u leeyahay, laakiin jawaabta dhabtaabaa ka maqan, oo ah Ilaahay markuu Nebi Maxamed malaa'igta usoo dejiyey oo Badar ku difaacaysay, Nebi Maxamed asbaabta ay malaa'igtan ku timid buu sameeyey. Waa ducaystay, wuu isdiyaariyey, wax badan buu sameeyey, iimaankoodii iyo akhlaaqaadkood baa u dhisan, iyagoo mutaystay. Markay mutaysteen baa Ilaahay usoo dejiyey, laakiin anagu maana mutaysan. Malaa'igtu waa diyaar, laakiin yaa hogaaminaya waay, yaa hogaami ma jirto. Marka ummadaasaa la doonaya. Ummaddaas insha Allahu tacaala waa soo noqonaysaa, qiyamkeeda waa soo noqonaysaa haddii Irhabaga ay ogolaado. Horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayran. Usoo duceeya Ilaahay dulmiga dhammaan muslimiinta haysta iyo tafaraaruqa iyo dilka iyo baaba iyo qaxa ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Kuwa wada jiro midooba, khilaafaadka udhexeeyana ka gudba Allah ka yeelo. Jazaakum Allahu khayra.